Marka dee taasi ma waxaad leedahay maamulka iyo nimankan lala dagaalamahayo xidhiidh baa ka dhexeey?
Matalan waa dekada waxbay ka qaataan, xiriir aadaa ka dhexeeya, waayo waxa xiriir uga dhexeeyaan ku cadaynaysa ragga meesha tegey ee naba marka hore nabad madda ku qabtay, markii dambe soo noqday, haddana noqda la yidhi ka war oo lagu laayay meesha, maxaa ku cad?
Si fiican. Miyaan la dhihi karin shaqadii askarinimada waad ka baxday oo waxaad gashay shaqadii siyaasadda oo olole siyaasada oo Axmed ka dhanaad ku jirtaaye, waxa aad sheegayso waxba kama jiraan?
Ninkii waddanka mas-uulka ka ah oo madaxweynaha looga dhigay, sidii looga dhigayba oo loo dhiibay, asaga waxa u cadday dekada inuu qabsado. Dee hadda dekadii bay dhaafi weyse.
Si fiican.
Janaac Cabdalla waa aragtay wixii ka dhacay, Buuliguudi wixii ka dhacay lagama sheekeynayo.
Si fiican.
Beersan Guuni sidoo kale.
Waxaana wanaagsan idil ahaantiinba saaxiibayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeennii Wacyiga Geeska oon inta badan kaga faalloonno arrimaha Geeska Afrika iyo waxyaabaha kasoo cusboonaada. Barnaamijkeena maanta waxaynu ku eegi doonaa xaaladihii ugu dambeeyey maamulka Jubbaland, waxaana khadka taleefonka noogu jira Kulmiye Aadan Cabdiraxmaan oo ah sargaal ka tirsanaa ciidanka madaxtooyada maamulka Jubbaland, kaasoo sheegay inuu halkaasi oga soo cararay cadaalad darro, musuq maasuq, wax isdabamarin iyo sidoo kale nidaamka Axmed Maxamed Islaam, madaxweynaha maamulka Jubbaland, oo uu saluugay. Aadan ayaa hadda ku sugan mid ka mid ah wadamada dariska, waxaana kula xidhiidhnay khadka taleefonka innagoo wax ka weydiin doono xaaladihii ugu dambeeyey ee maamulkaasi iyo sidoo kale waxyaabaha sababay in uu ka soo cararo ama ka soo tago ciidankiisii. Kulmiye Aadan Cabdiraxmaan, kusoo dhawow Maanraac TV. Bal marka hore waa kuma Kulmiye Aadan Cabdiraxmaan?
Kulmiye Aadan Cabdiraxmaan waa sargaal ka tirsan ilaalada madaxtooyada, gaar ahaan Kismaayo.
Si fiican.
Haddana ku sugan wadamada deriska ah.
Kulmiyow, darajadaadu maxay ahayd?
Gaashaanle, gaashaanle.
Gaashaanle ayaad ka mid ahayd ka tirsan ciidanka madaxtooyada Jubbaland.
Aa.
Maxaad ka tirsanaysaa maamulka Jubbaland?
Waxaan ka tirsanaynaa xagga eex waxaa jirta horta wadankii horta inay horta waddanka waxaan u qabanay inaan marka koowaad waxaan waddanka u qabanay inaan hormarino waddanka oo dhan midayno, xaduud ka xaduud geyno, laakiin budgetkii hadda wuu isbedelay.
Si fiican.
Waxaa isku bedelayna waxaan u soconay iyo wixii hadda meesha aan u tagnay waa iskala bedelmeen.
Si fiican.
Kolle hadda waxaan ma u soconay ciidan ha ahaato, saraakiil ha ahaato, siyaasiyiin ha ahaato, waxaa loo socday waddanka in cadowga laga saaro, waddanka la mideeyo, la manaafacsado.
Si fiican. Si fiican. Maxaa isbedelay?
Ninkii waddanka mas-uulka ka ah oo madaxweynaha looga dhigay, sidii looga dhigayba oo loo dhiibay, asaga waxa u cadday dekada inuu qabsado. Dee hadda dekadii bay dhaafi weyse.
Si fiican.
Janaac Cabdalla waa aragtay wixii ka dhacay, Buuliguudi wixii ka dhacay lagama sheekeynayo.
Si fiican.
Beersan Guuni sidoo kale.
Si fiican.
Waxa weeye ciidanku wax way iska celin karaan, tayo way leeyihiin, saraakiishu tayo way leedahay, aqoon way leeyihiin, laakiin waxaa leeyahay ciidan madaxdiisa hagaajisa. Haddii madaxweynuhu uu waddanka rabo inuu qabto ama uu agaasimo oo waddanka uu la xoreeyo, ilbiriqsi kuma qaada. Inta annagoo ka ciidan yar, ka hub yar, ka itaal yar baan waddanka qabanay.
Si fiican.
Haddana waxaa la haystaa hubka casrigaa la haystaa.
Si fiican.
Waddanka waxaa ku jiifa Axmed Maxamed Islaam baa ku jiifa, Axmed
Waxaad sheegtay in idinkoo intan ka qalab yar, ka aqoon yar, ka hub yar aad dhulka Ka tabar yar aad dhulkaa ballaaran qabsateen.
Ka tababar yar. Aa, waa niyo.
Maxaa isbedelay?
Waxaa isbedelay hadda waa ka hub badannahay.
Si fiican.
Waan ka awood badannahay.
Si fiican.
Waxaa isbedelay markii la qabanayo ciidanku wuxuu ahaa gurmad buu lahaa, saad buu lahaa, wuxuu lahaa, haddii Ilaahay ku roon yahay, waxyaabaha ciidanka o dhan baa u dhamaystirnaan, qaarna way ka dhimanaayeen, laakiin hadda wixii dhammaa waxay kusoo hagaagsanaan. Ciidan markuu meel aadayo waa inuu sahan waa inuu leeyahay, waa inuu saadkiisa wato, waa inuu daawadiisa wato. Midna asagoo wadan baa loo horta howlgal aad.
Si fiican.
Nin baa 190 kilomitr ku dhaawacmay ama qarax gaari kula kacay, Kismaayo ma ka soo gaaraya ay kula tahay? Hadduusan daawo dhiig joojinta wadan, daawadii wadanin, wax kasta wadanin, dhibka ka jira, dhibka ugu badan waa kaas. Raggii haldoorka ahaa ee saraakiisha ee waddanka qabtayna in yar baa loo shirqoolaya, hadda in yar ba u dhammaanayaanba. Hadda waa Siyaasan Dheer wuxuu ku dhintay iyo Cabdiqani Qorane iyo waxay ku dhinteen kagama sheekayn karo muraal saraakiishii.
Shirqoolkaasi waa nooc ma weye? Shirqool nooc maa weye?
Haddii meel lagu diro, lagu yidhaahdo meeshaas ka soo jawaab, meeshina raggii awood lagu diro, haddii war hebel baa kugu soo socda, adna iska qaba la yidhahda, ka war.
Marka dee taasi ma waxaad leedahay maamulka iyo nimankan lala dagaalamahayo xidhiidh baa ka dhexeey?
Matalan waa dekada waxbay ka qaataan, xiriir aadaa ka dhexeeya, waayo waxa xiriir uga dhexeeyaan ku cadaynaysa ragga meesha tegey ee naba marka hore nabad madda ku qabtay, markii dambe soo noqday, haddana noqda la yidhi ka war oo lagu laayay meesha, maxaa ku cad?
Si fiican.
Arrinkaas maxaa ka dhex cad? Nin meesha nabad ku qabtay, haddana ka soo bax lagu yidhi, haddana aad ku noqotay, haddana meesha lagugu dilay, ka war.
Sax. Kulmiyo, waxaad sheegtay in uu jiro musuq maasuq iyo eex ciidanka dhexdiisa oo ciidanka in loo kala eexan hayo.
Musuq maasuq iyo eex waxaa jirtaa, musuq maasuq iyo eex iyo waxaa jirta nintoox.
Bal eexashadaasi ciidanka dhexdiisa say waxu jirtaa? Say waxu jiraan?
Waxay u jiraan ninka Cali umul iyo nin weyn si wax ogyahay waxuma sheego.
Si fiican.
Waddanka raggii qabtay haddii wax laga weydiiyo ama gacanta loo geliyo, waddanku waa xoroobi lahaa.
Si fiican.
Rag cusub hadda ama meelaha ka soo yaacay oo wadamada ka imaaday ama qaxootiyaha ka yaacay baa saraakiil baa tiinlaya. Raggii horena fursad baa laga saaray.
Maxaad ka wadaa waddamada ka imaaday?
Ragga macnaha qaxootiyaha ka tegey ama meelahaas kale Etoobiya ka imaaday ama Xamar ka imaaday ama meelaha ka soo yaacay baa loo dhiibay. Raggii saraakiishaana guul baa tiin baa lihi oo waddanka qabtay.
Marka ma waxaa jira ciidan Etoobiya ka imaaday oo hadda ka mid a saraakiisha hogaaminaysa ma ciidanka Jubbaland oo kuwii deegaanka bedelay ama boos riixday?
Haa, way jiraan, aad 100% way ku jiraan.
Haye.
Marka ninkii waddanka deegaanka u ahaa ee saraakiilnimada kusoo qaatay ee waddanka qabtay ee intaa ka tabar yaraa, haddii loo dayn lahaa taladiisa iyo hoggaankiisa, waddanku wuu xoroobi lahaa.
Si fiican.
Badhaadha 13 sano ay maqan tahay, Bu'aala way maqan tahay, haddii Ilaahay ku ruwan yahay Geda waa iska sii maqan tahay laftirkeedu.
Si fiican.
Arrinku wuxuu noqday Afmadow iyo Dhoobley iyo Kismaayo.
Kulmiyow, adigu askari baad ahayd, waxaadna ka tirsanayd ciidanka madaxtooyada Jubbaland. Ma keliga ayaa hadda ciidankiisi ka soo maqan oo ku sugan wadamada deriska, mise saraakiil kale oo sidaadoo kale ciidanka ka maqan baa jirta?
Keligay kama maqlinayo, waa badan yihiin, lama tirin kara, wax la xisaabi kara ma ahan. Qaar Kambalay joogaan, qaar derisyada ku kala maqan, ilaa inta khaaska ilaalada madaxtooyada qaar 500 way gaaraysaa, way kala maqan yihiin.
Si fiican.
Alaa rag 500 gaariyaa maqan oo saraakiil ah oo lafdhabar waddanka u ahaa oo waddanka qabtay oo u dhiiday oo u dhaawacmay.
Si fiican. Si fiican. Si fiican. Si fiican. Maxay ciidanku
Waxaa kasii dar ninkii loo fakaday wuu fakaday ragga dhaawaca ee caloosha ka soo jeeda ee shiirkala yaalla ee aan laga warhaynin ee aan la dhayin ee agoontooda aan dib loo fiirinayn.
Si fiican. Maxaad ka wadaa in agoontoodii dib loo fiirino dhayn?
Taasaa horta ugu daranba.
Ileen askartu maamul baa xukumay, maamulkay ka saaran tahay waajibaad in ay dhayaan. Maxaad ku beeninaysaa inuusan jirin waxa weeye daryeel loo sameynaya ciidanka?
Waxaan ku beeninayaa oo arrintaas ku beeninayaa, waa la wici karaa raggii dhaawaca jajabkaa, way joogaan, shiirkalay joogaan, waa lala xiriiri karaa. Agoonta sidoo kale waa dayacan tahay. Ninka dhintay dhimaya, ninka nool in loo taliyo oo waxa weeye waddanku uu horumar gaaro oo waddanka cadowga laga saaro, annagu diyaar baan u nahay. Habeen baan diyaar u nahay, maalin baan diyaar u nahay, saacaddaa kastaan diyaar u nahay. Waxa weeye waddanka inuu xoroobo diyaar baa loo yahay, laakiin waxa weeye ninkii kula midka ahaa ee saaxiibkaa dhaawiciisa meeshan yaalla ee aan la qaadin ee dhiig baxaya, adiga saa u sheegaysa way dhib badan tahay.
Marka macnahaadu waxaa weeye haddii isbeddel
Kii kula midkaa saaxiibkaa ilmihiisa agoonta caawa hadday dab ka seexdaan aan laga warhayn, waa dhibkeeda, adina way ku qabanaysaa. Inaad aragtay in kale mooye, waxaa lasoo dhigay gabar ciyaalka agoonta ah ee la siiyey caagad saliida iyo bariis burbuur la siiyo qadka lasoo dhigay, inaad aragtay in kale mooye hal loor.
Si fiican.
Dee ilmihii waxaa ma ku noolaan karaan wey. Marka dalka iyo dadka iyo diinta waxa weeye in loo dhinto waa diyaar baa loo yahay. Hal la helo nin siyaasi oo midaysan oo dadkana mideeya, dalkana mideeya. Axmed intiiba kama soo bixin. Axmed wuxuu noqday ima dhaafto, aniga ima dhaafto.
Si fiican.
Marka walaal macaane, Axmed waqtigiisa wuu dhamaystay. Waxa weeye inuu meesha ka tago oo nin dalkana u tura, dadkana u tura inuu imaado, aad baa loo soo dhaweynaya.
Miyaan
Waddanka isbeddel inuu ka dhaco waa la soo dhaweynaya.
Kulmiyow, miyaan la dhihi karin shaqadii askarinimada waad ka baxday oo waxaad gashay shaqadii siyaasadda oo olole siyaasada oo Axmed ka dhanaad ku jirtaaye, waxa aad sheegayso waxba kama jiraan?
Maya, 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 siyaasi ma ihi anigu. Aniga waxa ay xukumaa dalka iyo dadka iyo diinta ay xukunto. Cid siyaasi soo socdaan ay xukumin, midka joogaan ay xukumin. Dalka iyo dadka iyo diinta iyo agoonta ragga iyo la midkaa ee dhintay qabriga oo qabriga ku jira baan u danqanaya habeen kasta.
Si fiican.
Dhaawacoodii baan u danqanaya, raggaas aniga xukuma.
Si fiican.
Siyaasi hadda soo socdaan ay xukumin, Axmed baan ay xukumin, dalka iyo dadka iyo diinta ay xukunta.
Si fiican.
Inta haddaan been ka sheegay, galabtu waa galab adduune, Ilaahay baa igula xisaabtamaya.
Marka waxaad leedahay anigu askari baan ahay, xilligii lay baadana maamulkayga waan ku noqonaya, laakiin nidaam meesha ka jiro cadaalad darraan ooga soo carray meesha.
Haa.
Okay, maxaad u aragtaa xalka Jubbaland?
Halka Jubbaland in loo midoobo. Sifada koowaad, kow, waa inay Jubbaland hesho in aragti dheer leh, wacyiga jirana og. Badhaadha way maqan tahay, Jamaame way maqan tahay, Jilib way maqan tahay, Bu'aala way maqan tahay. Waxa weeye nin intaba ilaa Kunyo Barrow tegi kara, wadan isku xoreyn kara, ummadana isku wadi kara in la helo waa muhiim. Ilaahay baana ka sugaynaayo. Hadda qof bilaadan hebel baan sugaynaa ama taageersannahay annagu malihin.
Si fiican.
Allah subxaana watacaala ha keena nin ummadana mideeya, diintana mideeya, dalkana mideeya. Siyaasi ama siyaasi aan la xusuxulbuxuumanahay ama la socdana ma jiro. Waxaan la dareenahay dadkayga shacabka ah, waxaan la dareenahay dalkayga, waxaan la dareenahay diintayda, waxaan la dareenahay saaxiibaday dhintay ama dhaawaca ama hadda joog baan la dareenahay.
Waad mahadsanta daawadayaalkaasina waxa uu ahaa Kulmiye Aadan Cabdiraxmaan oo ka mid ah saraakiisha madaxtooyada maamulka Jubbaland, sheegayna in uu cadaalad darro, eex iyo wax isdabamarin maamulkaasi oga soo maqan yahay, nogana warramahayay xaaladihii ugu dambeeyey maamulka Jubbaland. Halkani waa Maanraac TV, anigu waa Sayid Faahiye. Intaan kulmi doono barnaamijka lamida, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.